Ikraan Tahliil Faarax, Allah u naxariistee, waxaa la gaaray wakhtigii ololaha doorashada lagu geli lahaa, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay waayeen wax kale oo ay olole ka dhigtaan. Sidoo kale hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo la yiraahdo Qaali Maxamuud Guhaad, wakhtiyadan oo kale ayaa la arkaa iyada xitaa.
Ummadda Soomaaliyeed waa ujeedaa dhibka uu Fahad Yaasiin uu wado, uu ka gilgilanayo, laakiin gilgilisho fallaari gilgilisho kaagama hartay Soomaali ku maamaahday. War waxaan ku idhi, waxaan wax soconaayo maahane, ninoo wax muuqdo oo ummadda Soomaaliyeed qanci kara la imow. Fahad Yaasiinow, gabadhaydii si ay kaaga maqan tahay adiga ma jirto, wejigaadayna ku qoran tahay. Waxba hays madluumin oo hoosaa u jeesan.
Waxaa xalay la baahiyey war ku saabsan in lafaha meyd loo malaynayo Ikraan Tahliil Faarax in laga helay duleedka magaalada Muqdisho. Ogowna, mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh 2 bilood iyo maalmo ayaa ka harsan, waa gabaabsi ama gabagabo. Maxaa keenay in Madaxweyne Xasan Sheekh oo mudaxileedkiisa dhammaanayo in Ikraan Tahliil Faarax kiiskeeda dib loo soo faago, sidoo kalena waxyaabo dadka lagu qaldi karo la abuuro? Maxaa waqtigan kusoo aadiyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa? Haddii ay cadaalad u raadinayaan Ikraan Tahliil Faarax, markay xilka la wareegeen muxuu kiiska Ikraan Tahliil Faarax dib ugu furi waayey oo uu maxkamadaha iyo hay-adaha cadaaladda u amri waayey in kiiskaasi baaritaan dhab ah lagu sameeyo? Ma dhicin. Hadda markii mudaxileedkiisa dhammaad uu maraya madaxweynaha iyo kooxdiisaba oo wax yar ay u harsan tahay, ayaa waxaa la bilaabay in Ikraan Tahliil Faarax kiiskeedii lasoo nooleeyo oo waxyaabo qaldan shacabka loo sheego. Ikraan Tahliil Faarax, Allah u naxariistee, waxay ku maqan tahay gacanta shakhsiyaad manaxayaal ah. Shakhsiyaadkaasi waa isku turtuureen, qofba qofka kaleu ku eedeynayaa. Ilaa iyo haddana lama garanayo qofka dilay iyo qofka gacantiisa ay ku baxday. Laakiin markii ugu dambeysay, sida hooyada Ikraan Tahliil Faarax ay sheegtay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayay gabadha u socotay ama gaari u soo diray si uu ula kulmo. Markaasaa ugu dambeysay nolol 2021-kii. Marka lafaha meydka la helay ee Ikraan Tahliil loo malaynayo, qofka soo arkay meesha ay taalay ugu tegey, qofkaasi calaama su'aal ayaa saaran. Waxaa la sheegay in guri oodan oo cidna aanay deganayn oo jiingad ah oo duleedka Muqdisho ku yaala, Garis Valley, meydka laga helay. Gurigaasina qof ma deganayn 6dii sano ee lasoo dhaafay marka, ama 5tii sano ee gabadhan lalacsanaa nolol iyo geeri ee lagu tuhmay in halkaas ay ku jirto, xitaa haddii iyada ay tahay, qofkaasi soo sheegay yuu yahay? Marka adiga aragtidaada nala wadaag. Arrintan Ikraan Tahliil Faarax maxay kuula muuqataa? Ma arrin ololo ay ku gelayaan Xasan Sheekh kooxdiisa, mise waa arrin dhab ah oo xaqiiqa siday kula tahay oo aragti ah? Commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa, muuqaalkana share garay.
Qof islaamaa ahayoo qur-aanaa lay barayuu leeyahay. Hadduu yahay, muxuu uga damqa waayey? Muxuu uu hadli waayey? Meeshaas hadda nabad sugiduu madax ka ahaa, nisuu madax ka ahaa. Telefoon waa naga qaba waayey 2 beri ka bacdigii, waa na soo wici waayey, waa nala hadli waayey. Intaasaa aniga baraha bulshaha ka qaylinayo oo baraha bulshada ka qaylinayo, markhaati aa ka tihiin ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday aad markhaati ka tihiin. Maanta inuu yiraahdo, maxaan ku dhahayay, Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaaraha iyo Alcadaala iyo wiilka kaleeto, maxaan ku dhahayay, Karatay aa og oo saan iyo saan iyo saanay tahay. Hal sanay maqneed gabadhan, hadda baryaa ka dhiman. 27 June ay sanadkeeda buuxsamaysaa, oo habeenka 27-ka ahayd ay ahayd wixii la qaaday, oo bishaan bisheedii ah. Marka maanta inuu saas yidhaaha waa ku qaldan yahay, waana fallaari gilgilisho kaagama harta waay, waa wax ku ceeba saasne, wax oo bili-aadamnimada ka baxsan oo u hadlay oo qalada oo dad ijaafaysanaya. Maanta markii Mahad Salaad loo dhiibay meeshii asaga laga qaaday, muusaas leeyahay. Ra-iisul wasaarahuna waa ninkii xilka ka qaaday oo, maxaan ku dhahayay, xeradii uu deganay ka rujiyey oo ka qaaday, oo maanta, maxaan ku dhahayay, dhibaatadii uu sameeyey adligeeda wax walba looga soo xirxiray. Maanta marka ma ciilu u qabaa oo ciilkuu u qabay muu u leeyahay maanta ayagaa dileen? Soomaaliyay, waa kaasaa ninkaas weyn oo intaas dhan wuxuu waxaas ugu hadlay. Bal arka Soomaaliyay, waa waxaan soconaynin.
Waan wax ka jira aanan lahayn. Maanta markhaatiyay leedahay maalinkuu lahay gabadhii Al-Shabaabaa dilay, waxaa lagu dilay, maxaan ku dhahay, dhaay tubaakaa lagu dilay iyo meelahaas. Haye, Yaasiin Farey kuu soo heray. Yaasiin Farey waa ninkii shalay isaga ka horreeyey oo waxay kusoo ballameen waaye kolba oo waa ujeediin ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu yiri Yaasiin Farey, wuxuu yiri gabadhii waxaa annaka ma arkin, laakiin Al-Shabaabaa dilay. Ma arkin, laakiin Shabaabaa dilay. Shabaab markuu dilaayay suu ku arkay? Suu ku arkay? Suu ugu jeeday? Haye, mana arkin uu leeyahay, meel lagu qaaday ma ogi. Mid walba wuxuu kusoo lug duubanayaa waalidkaa naqaane. Aqoonis maxay naga yaqaaneen anaga? Maxay aqoonis noogu tareen annaga? Maxay noogu qabteen annaga? Ummadda Soomaaliyeed waa ujeedaa, ummadda Soomaaliyeed waa ujeedaa dhibka uu Fahad Yaasiin uu wado, uu ka gilgilanayo. Laakiin gilgilisho fallaari gilgilisho kaagama hartay Soomaali ku maahmaahday. Waa ninkii shalayna yiri Shabaabay jirtaa. Odayaashii, akhyaartii iyo nabadoonnadii waa joogaan, waa joogaan, ma dhimanin, waa nool yihiin, naftu waa ku jirtaa. Oo yiri, maxaan ku dhahay, 2 beri iga warsuga, 2 maalmood halaysiiyo waqti halaysiiyo. Ilaa hadda muuna soo hadlin. Ilaa hadda uu hadalkaas oo shubankii isaga sheegayo uu hadda shubmay maahane, wax kale oo meeshaan uu soo hadlay ma jirto. Muxuu wax uga qaban waay? Jabuutiya saana, Jabuutiyaa laygu celiye. Warka qofka markuu sheegi rabo, hadday dhib dhaco, waa inuu qof kale usoo aqriyo, warqad uu soo diro, ama uu hadal meeshii uu joogo uu kasoo jeediyo oo meeshii uu u noqday uu kasoo jeediyo. War waxaan ku idhi, waxaan wax soconaya maahane, ninoo wax muuqdo oo ummadda Soomaaliyeed qanci kara la imow. Fahad Yaasiinow, gabadhaydii si ay kaaga maqan tahay adiga ma jirto, wejigaadayna ku qoran tahay. Waxba hays madluumin oo hoosaa u jeesan. Ikraan Tahliil banki qiyaamo xataa waa kula tegaysaa, waa kula tegaysaa banki qiyaame. Nimankan muslim akhyaarta eh ha kusoo lug duubanin. Ra-iisul wasaaraha, haddaad wax ku hubtid, sanadaa laga joogaa arrinta ayada ah. Sanad wixii ka dhiman waa beryo. Sanadaa laga joogaa, maxaad u dhihi weysay saan iyo saan iyo saan iyo saan? Maxaa u dhihi weysay? War wax ma kuu sheegaa? Waa kaa hallawda tan. Tani waa kaa hallawday. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka gedi kartid la imow niyow, oo u sheegi kartid. Dadku caqliyow qabaa, culumaa joogto, akhayaaraa joogto, haween waxgaradahaa joogo. War ittaqullaahu rabbi, qur-aanaan bartaa leedahay. Maxaan ku dhahayay, marmarsiyo wax kuu soconaayo ma aha iyo dad inaad kusoo lugduubatid. Maa Salaad waxaad uga xun tahay meeshii adiga lagaa qaadaa la geey. Waa intaas. Ra-iisul wasaarahana nin qumanoo sharaf loo meel joogo, doorashadaad ogeyd sidaa ogeyd usoo daadihiye waayo. Warniyow, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Wax kuu soconaayo la imow meesha. War haddaad gabadhii haysid, isii gabadhii. Kuuma haysto, wax aan kuu haysto male. Ummadda Soomaaliyeeday maqal, Ilaahayaa iga sarreeya subxaana wa tacaala. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa isimada Ilaahay inaanan kuu haysanina Ilaahay igu ogyahay rabbi. Ummadda Soomaaliyeed ee markhaati ka ahaada, iska keen gabadhi. Ma weysay, meelay kaaga haraysa ma jirto. Shalay adaa Al-Shabaab ku sheegay, kii adiga kula joogay oo Yaasiin Farya Shabaab waaye, daraa dili lahaa, dilo lahaa. Aniga intuu ii yimiday oo wuxuu i yidhi gabadhii dhaytubaakay jirtaa, gabadhii waxay jirtaa Mubaarak. Intaba waa la weydiiyey. Soomaali waa isla dhalatay, salli calaa nebi. Xarakatul Shabaab waa iska beri yeeleen, shaqana ku malihinay dhaheen. Kulanajiis ma aha wax ka reebaayo Ikraan Tahliil. Halkaasay idiin saaran tahay, halkaasay idiin saaran tahay. Culummada Soomaaliyeed ee ka hadla dhibaatada taagan, naf noolaa maqan. Maxaan ku dhahay, dadkii gabadhii ku maqan tahay ay rabaan inay geedaha madaxa kusoo qabsadaan. No, no, wax soconaysa maahan, wax soconaysa maahan. Hal xabo aa madaxweynaha leeyahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, shalow madaxweyne i dulmiye, cadaaladii uu ka jiiftay, uu wax ka ogyahayba arrinta iyada uu wax ka ogyahay Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane Farmaajo waa madaxweynaheeni, laakiin madaxweynenimo waxba iiguma qabanin. Wuxuu muwaadinimadii, aniga muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, meeshii aniga aan uga lahay oo muwaadinnimo wuxuu iigu qaban lahay iima qabanin. Maxkamadii hor istaagay, maxkamadii hor istaagay, wuxuu ka qabtay male. Ninkii xil laga qaado uu xil siiyey, ninkii xil laga qaaday uu xil siiyey. Muxuu ii qabtay ani madaxweynenimo? Muxuu iigu qabtay? Aakhariyi adduun xibintii muwaadinnimo Soomaaliyeed oo aniga aan ku lahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uma cafinin ilaa yowm alqiyaama. Ilaahay agtiisa aa lagu xisaabtamayaa. Madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku leeyahay cadaalad, cadaalad ummadda Soomaaliyeed kaaga baahan tahay. Yay dhicintii dhacday.
Gaboodfalkii nagu dhacay iyowna ku dhicin ummadda Soomaaliyeed oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xulufadiisii ay ku samaysay ummadda Soomaaliyeed. Salli calaa Nebi. Miyaanu muwaadin ahayn annaga? Miyaanu muwaadin ahayn? Iyay ku dhicin, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, ummadda Soomaaliyeed u cadaalad fal, u cadaalad fal. Gabar yar maanta dhoocil ah hadday dhib soo sheegato, soo istaag, ka hadal, madaxweyne, oo u cadaalad fal, oo dhibkay ay ka tabanayso la fadhiiso oo weydii, la fadhiiso oo weydii. Warana anaka nagu taagan maalin walba waa nalagu jiljila. Dhibaataana haysato, dhibaataana haysato, dhibaataana haysato. Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed cadaaladay kaa rabtaa. Kiiskaana maxkamadda waa inaad si deg dega u furtid, baaris hufan oo habaysan lagu sameeyo, oo wixii hore ay ka bannaanka ka yihiin, oo maxaan ku dhahay, kiiskan oo loo xil saaray ay ka bannaan yihiin. Khuburaa joogto, khuburo xataa ajaanib ku jiro waa in lagu soo daro, waa in si fiican loo baaro arrintan. Madaxweyne Xasan Shiikow, arrintan dhayil maaha. Naf noolaa iga maqan aniga naf noolaa iga maqan. Marka waxaan kaa codsanayaa, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaa codsanayaa arrintan inaad si deg dega uga soo jawaabto, si deg dega inaad howl looga qabto, oo maxkamadda sare iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo midda gobolka intaba dacwadu waa jirtaa. Please and please, waxaan kaa codsanayaa, ummadda Soomaaliyeed waxay kaa rabtaa cadaalad, cadaaladay kaa rabtaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ugu sameeyey ummadda yay ku dhicin, madaxweyne, oo cadaaladii cunugtii yareed uu hor istaagay, oo madaxweynenimo uuna u fiirinin, oo madaxweynaheeda yahay, oo madaxweynaheeni uu yahay, uu fiirinin Soomaalinimo, uu fiirinin, uu islaamnimo fiirinin, uu bil-aadanimo fiirinin. Salli calaa Nebi. Dhibaana gaara ummadda Soomaaliyeed oo walaalaheen oo shalay na garab taagnaay, na garab istaaga, please, na garab istaaga oo arrintan wax ka dhaha. Waxgaradka Soomaaliyeed oo dunida daafaheeda joogo, looyaraa jiro, waxaa jiro dad oo maxaan ku dhahayay oo wax kasta kala baaro oo og oo dhibaatada kala bixin karaa jiro. Salli calee. Intaasaa ugu baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadaaladda ha shaqayso, Soomaalinimada ha shaqayso.
Anigoo ah Qaali Maxamuud Guhaad, Ikraan hooyadeeda. Gabadhayda waxay ku dhalatay gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Waxay dhalatay 1996-dii. Waxaan ka guurnay iyadoo yar oo bilo jirto. Waxaan degnay dalka Kenya. Kenya primary ilaa secondary ilaa heer jaamacad ku dhigatay. Waxay dalka dib ugu soo noqotay 2017-kii. Waxaa shaqaalaysiiyey taliye Sambaloolshe. Intaas kadib waxay ka shaqo bilowday gobolka Banaadir 2019-kii. Waxay aaday 2019-kii dalka Ingiriiska, UK. Waxay u aaday waxbarasho. Waxay ka soo laabatay 2020-kii bishii lixaad. Markay soo laabatay bishii lixaad, waxaa ka dhacay adduunyada, waxaa ka dhacay cudurkan coronavirus. Saas adligeeda jaamacaddii loo xiray. Markii jaamacaddii la xiray, iyadoo London joogto oo macnaha jaamacaddiina coronahaas adligiis loo xiray, waxaa soo wacay Fahad Yaasiin. Siday ii sheegtay gabadhu, Fahad Yaasiinaa soo wacay, waa ila soo hadashay, waa soo baxay tiri, hooyo, Xamaraa soo aadaya, Xamaraan soo aadaya. Markay dhahday, waxaa idhi, maxaa usoo baxaysaa? Waxay tiri, jaamacaddii waa la xiray, maxaan ku dhahay, waxaana i wacay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, marka Xamaraa aada. Saasay kusoo baxday, Xamaray timiday. Xamar markay timiday, waxay joogtay Juunay timiday, Julaay iyo Agost iyo Sebtembar iyo Octoobar iyo Nofembar iyo December. December 28-deedii Ankara inta ka baxday, Ankara noogu timiday. Waxay nala joogtay January iyo February iyo March. March aakhirkeedii 27, 26 ay naga soo tagtay oo loo yeeray oo ay timid Muqdisho kusoo laabatay oo dhahday waa lee yeeray. Marka intay jaamacaddeediina onlinekeeda iska baranaysay. Waxaa jirtay inaan maalin soo wacay. Markaan soo wacay, waa iga qabatay. Maxaa kugu dhacay? Codkeedaa laciif ahaay. Waxay tiri, hooyo, madaxa i xanuunaayo. Maxaa kugu dhacay? Maanta ninaa iga soo xanaajiyey, kulanajiis la yiraahdo oo hay-addaas ka shaqeeyo, oo maanta i handaday oo aan ka xanaaqay oo waxyaabo aan jeclaysanin i weydiiyey. Maxay yihiin wuxuu ku weydiiyey? Iima sheegin. Anaa imaanayo, markaa imaadaa hooyo kuu sheegaya, ay dhahday. Waxaa dhacday habeen Inaan soo wacay oo habeenkan oo gabadha la afduubi doono video callan kula hadlay. Intee u socotaa? Waxay tiri taliyaha i wacayoon u socdaa, taliyahan u socdaa. Markay tiri yaa ku wadaaya saacaddan? Waxay tiri iyagaa iisoo diraya gaariyaashooda mid ka mid ah aa la iisoo dirayaa, nin Axmed la dhahay igu dhahday, ama wadna qabad, labadaas midaa laysoo diraa. Gabadha waxay deganeeday oo ummadana u jeedaa Soomaaliyeed, wixii caqli qaboo dhan u jeedaan oo wax fahmaayo, Hotel City Plaza kasoo horjeedkiisa guri ah yay deganeed. Xaruntan waxay isku jiraan dhowr tilaabood oo ilmo saqiiraha tegi karo. Meeshaasna meel oo waxa waaye ammaankeeda sugan yaho, qof soo geli karo jirinoo irid laba iridood ka go-an. Meeshaas meel gaari soo geli kara ma gaarigii soo galay waa gaari gacan lagu soo daayay oo sharciyeysan, oo gaari sharciyeysan oo hay-adda nabad sugidda leedahay moogiye, gaari kaloo meeshaas imaan karo oo soo geli karo ma aha. Gabadhuna maaha gabar doqonahe, waa gabar caqli qabto oo qof waxbartay ah. Qofka qaaday waa qof oo meeshii nabad sugidda gaari looga soo diray iyo qofay taqaano unbay raacday moogiye, iskama raacin gaari allow. Fahad Yaasiin qofaan isnaqaanuu ahay, qofaan isbaranayna ma ahayn. Waa ii wacay, waan u tegey. Wuxuu yidhi 2 beri ka bacdi naga warsug. Labadii beri waxay qaadatay 2 bilood iyo something, 3 biloodoo wax dhiman. Marka waxaa iigu soo xigtayba labadii xaraf oo lagu soo qoray Facebooka oo la yiri gabadhii Shabaabaa qaaday oo dilay. Waa wax iska cad, waa wax aqliga saliimkaa diidaayo, waa wax maskaxdeenna ka degaynin. Marka gabadhaydii hadday dileen, bohoshay ku rideen, ha sheegaano, waa soo baxsanaynaa, waa duuganaynaa. Hadday nooshahayna ha noo soo daayaano. Labadii bilood iyo samtigii gabadhaas iga maqneed, madaxweyneha igala hadlin, ra-iisul wasaaraha igala hadlin, waxa ka hooseeya igala hadlin. Waa arrin murugadeeda leh, qof hooyo ah oo xanuun haayo oo cunugeedii ka maqan yahay, oon loo beer laxawsanin, oon la danaynin. Meeshaas waa kugu danli iyaan u gartaa. Shabaab shaqo inuu ku lahayn asagaaba sheegay oo Facebookyadooda iyo websaytyadooda kusoo sheegay inuuna shaqo ku lahayn. Marka arrinta waaba iska cadda. Aniga waxaan rabaa cadaalad. Cadaaladda nimanka u sareeyo, xeer ilaalinta, ha cadaalad falaano. Waa inay Ikraan Tahliil arrinteeda sida xaqa oo cadaaladda ah ay uga hadlaan, oo cadaalad ku cadaalad fuliyaan, oo Ilaahay iyo maalinta qiyaame ay uga baqaan Ikraan arrinteeda, oo sida saxda oo cadaaladdu tahay ay uga hadlaan, ay qof ay ka baqaan iyo qof ay u aabayeele ay jirin. Marka hadday dowladdii ka hadli waysay cabashadeenna iyo dhibaatadeenna iyo waxa nagu dhacay, ilmihii yaraayo waxbartay oo waddankooda dib ugu soo noqday saan la yeelayo, waxaan u malaynaya inay caqabad ku noqon doonto dhallinyarada waddanka wax usoo baratay in ay dowladdanba iyo waxaa shaqaysanaysiin ama waddankaa wax u qaban kartiin. Caqabaday noqonaysaa, because way cabsanayaan ilmihii, saanaa la yeelaya ilmihii, waa la dila. Marka cunug walba Ikraanuu ku quus qaadanaya oo wadani ahay oo waddanka wax usoo bartay, horow jaqda usii galaa, meeluhuu jira meel kasoo dheerow aadaya, sababtoo ah dowladdii kama hadlayso. Way u jeedaan waxa Ikraan ku dhacay, way u jeedaan dhibaatada ku dhacday, way u jeedaan waalidiintii aan oynayn oon hadlayno, hal madaxweyne iyo hal ra-iisul wasaare oo prime ministerkii iyo madaxweynihiiba ay aamusan yihiin. Marka qof kusoo dhiiranaya ma laha ilmihii waxbartay inay waddanka kusoo laabtaan. Aniga markaan hadlo oo dhibaatadayda ka hadlo oo isoo daba furfura oo soo istaagaa Jeesow, Jeesow ha layga qabto. Islaamnimo hadday jirto, Jeesow ha layga qabto. Jeesow aniga ha Jeesow dadkiisa ha iga qabsadaano, ha iga qabsadaano, waa iga eheb, ammaan ha isiiyo. Gabadhayda ma matalo, wuxuu ka hadli karana ma jirto, wuxuu u yahayna ma laha, wuxuu u yahay ma laha. Ha iga leexdo. Waa ka aniga markaan hadlaba i daba fufura, i daba taagane. Fadliga Ilaahay nagu nabadgeliyo. Ikraan meeshau geeyay jirtaaye. Wabilaahi towfiiq.